Buuggeenna 100-ka cashar ee ku hadalka luqadda Ingiriisiga waxaa loo yaqaanaa 100 Basic Book of Charts. Maxaan ku dhahay? 100 Basic Book of Charts, oo macnaheedu yahay buuggeenna 100-ka cashar ee ku hadalka luqadda Ingiriisiga. Waa kan, waa kana, kan wey. Hello, waxaa loo yaqaanaa 100 Basic Book of Charts, oo macnaheedu yahay buuggeenna 100-ka cashar ee barashada ku hadalka luqadda Ingiriisiga. Hore waxaynu usoo qaadanay buug loo yaqaano 100 English Reading, 100 English Reading System, oo ahaa buuggeenna 100-ka cashar ee akhriska iyo qoraalka luqadda Ingiriisiga. Kan buu hagaasi. Hello, waa inagii qaabka online ku bixin jirnay. Isaga waynu duubnay, duubistiisi iyo wixiisi iyo systemkiisi iyo diyaarintiisiba way dhammaatay. Sidoo kale wuxuu noogu diyaarsan yahay qaybta online-ka. Hadda waxaynu toos u bilownay qaybta ku hadalka luuqadda Ingiriisiga, waa how to speak. Hello, waxaa loo yaqaanaa, yani waxaa loo yaqaanaa 100 Basic Book of Charts, oo macnaheedu yahay buugga 100-ka sharci ee ku hadalka, buugga 100-ka cashar ee ku hadalka luqadda Ingiriisiga. How to speak, yacni wuxuu xoogga saarayaa un sida loogu hadlo Ingiriisiga. Marka waxaad ku heli kartaa qaab online baan kuugu soo diri karnaa, si toosna waad noogu iman kartaa. Okay, haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa conversation 38, casharkeena 38aad, habka af Ingiriisiga loogu dhaho "soo gal gaadhiga". Aha, soo gal gaadhiga, xaggee? Gurigii, inamari, wuu fog yahay, mee wuu dhow yahay? Intaasoo af Ingiriisiya sidee loo odhan karaa? Waa buuggeenna 100-ka cashar ee ku hadalka luqadda Ingiriisiga. Hello, okay, get in the car, gaadhiga soo gal. Where? Xaggee? To home, gurigii ama to house. Let's go, inamari. Is it far? Oo miyuu fog yahay? It is near, wuu dhow yahay. Halkaa inaan ka horreysiin ahayd no, maya. Waxaa laga horreysiin karaa maxay? Taa waxaa laga horreysiin karaa no, maya. Okay, sidana waa ku sax, waa ku caadi. Okay, get in the car, get in the car, gaadhiga soo gal. Car ama car intaba waa loo aqri karaa. Xarafka r waad muujin kartaa, waanad qarin kartaa. Hello, waad odhan kartaa car, waad odhan kartaa car, laakiin adigu waxaad iga doondoonaysaan garanayaa oo waxaan doonaysaa inaan ku dhaho car. Hello, meeshu ma shaka Soomaaliba oo gaclaya? Car lama dhahayo. Waxa weeyaan Britishkuna car ma dhaho, Americankuna car ma dhaho, laakiin waxaad dhihi kartaa car, car amaba car, kaad jeceshahay. Okay, haddaba halkaa haddaad nala soo gaadhay channelka, subscribe inoo dhe Himilo 12 YouTube, saaad nooga hesho casharadan iyo kuwo kaloo kasii xiisa badanba. Waxaanu ku leenahay sharaf kuwa. Okay, get in the car, gaadhiga soo gal. Where? Xaggee? To home, gurigii. Let's go, inamari. Is it far? Miyuu fog yahay? It is near, wuu dhow yahay. No, maya. It is near, wuu dhow yahay. Okay, barashada ku hadalka luuqadda Ingiriisigu wax adag ma aha, waa very simple, waa wax aada u sahlan. Keliya hata waxaa kaa xiga bal inta yare koobane ku taallo buugga oo si fiican loo akhriyo. Waxaa loo yaqaanaa buugga 100-ka cashar ee ku hadalka luuqadda Ingiriisiga. Haddamaha barashada ku hadalka, how to speak English language as natives. I am sure if you study this English book of lessons, I am sure that you can try to speak English as a native people. Hello. Waxaan hubaa inta ku taalo buugga haddaad barato inaad luuqadda Ingiriisiga si yaroo fudud oo sahlan sida dhaladka ugu hadli doonto. Buugganood ku heli karta qaab online iyo sidoo kale qaab toosaba kuliyaddeena Himilo International ee ku taala Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaala madaxda Hargeysa ayaanu ku naallaa, gaar ahaan xaafadda Macalin Haarun ka sii naallaa. Bartay ku taalla weeyaan kuliyaddeena caalamiga Himilo International College. Okay, way ka baxeen dufcado aad u fara badan oo tiro badan. Aanu bixino shahaadada loo yaqaano diploma, English Strong Diploma. Okay, nooca Markaad luqadda Ingiriisiga barato, kuliyaddeena Himilo International College nooca shahaado ay bixisaa waxa weeyaan English Strong Diploma. Maxaan ka wadaa English Strong Diploma? Strong Diploma, shahaadada dibloomada ee xooggan baa loo yaqaanaa, waxaana bixisa kuliyaddan caalamiga ee Himilo International. Wow, xoogan waxaanu ka wadnaa inaad luuqadda Ingiriisiga akhrina karto, qorina karto, kuna hadli karto, waxna ku curin karto, maqaalo dhan kaga shaqayn karto. Hello, waa strong diploma. Okay, waxa weeyaan waxba yaan kusii xayeysiina, anaa ku dhiga gacanteeda, yani anaana ku bixiya gacanteeda. Hello, waa very simple way, keliya waxa kaa xiga dadaalkaaga. Okay, waxaanu ku leenahay sharaf iyo cisiyo karaamo meel kasta ka joogto kownka korkiisa. Hello.